Meelna looga faka karaa ma jirto. Kuwii jiijiifay hoteelada Muqdisho waa soo qabanay, maxkamadda militariga maanta saarno waa tan. Yurub iyo America kii galaa naga fakana, asigana maalintii lama huraan waa cawska jiilaal oo Soomaaliya yimaadaan soo qabanaynaa. Bal videogan dhegeyso.
Wuxuu leeyahay Xawaadle meesha ka carar, Jicibow wixii kugu dhacay waad ogtihiin.
Ku celi.
Run haddaad sheegaysa, ku laabta meelihii aad ka soo cararteen oo idin muuqda.
Beedankeeda leeyahay shootaa la isla aaday ka soka, xataa mishii kuwii dadka gubay go-aanka ka gaari waayo laislama aadin. Ciyaal waxaa jiray halgankii dheeraa iyo guulihii meelaha communitysyada iyo Facebookyada maaragta ka mucaaradi jiray oo khawaariijta dhankeeda u jarjeeray oo qabiil nacayb iskaga jiray. Ma aragta horta ayagoo maxkamadda taagan? Adeer, halgankii la galay oo Soomaaliya lagu xoreeyey, qofkii been ka sheega meel uu ku fakanaa ma jiro. Soo dhawaada caawiya caalamka, share iyo like dhaca noogu siiya, nacla shaydaan ku talbayskana follow soo dheh. Saa ujeedaan oo caddaynteeda wadato, kuwii inta xaafadahooda teleefonkooda ka soo qoro markii baktiga khawaariijta lasoo bandhigo Xawaadle nacayb wax usoo qorqori jiro, horta maxkamaday taagtaagan yihiin, waa joogaan, waa lasoo qabta. Waxaas Facebook qaab loo dabagalo laaya, meel layska soo qabto nin baa la Facebook mogta meela layskala xiriirowna leh ma ahan wax inta la iska furta meel ujeedaan la aqoon. Waxaa soo haray Sufuru. Sufuru asaga intuu Hiiraan ka imaanaa lasugu hayo waa ree Anqaraad. Inkastay dadku ku doodan waa waalan yahay oo culummada Xuseen Maxamed quraami jirta oo dhimirkaa looga jura, haddana kuma fakanayo Sufuru. Haddiiba ciyaalkii lasoo qaqabto maxkamadaha la keenay oo maxkamadiina loo sheegay inay waxaan sheegi jireen cadowgii ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey ee qaraxyada ku dhameeyey ee dumar aan dhaafin oon carruur dhaafin dilkoodii, ninka soo hambalyay karo xasadnimo ree hebel naceeb u yidhi waa been iyo waa soo carareen, maxkamadahay joogaan hadda. Kuwa kalena waa soo wadnaa. Gudaha Soomaaliya qof joogo naga fakanaana ma jiro. Wixii muuqday oon keennay ninkaanan dhihin waa saxneedeen, adeer maxkamadaasaan geynayna, haddii wax ka qaban waysana annagaa ka qabanayna. Waxaa soo haray marka ninkii Joer ka hadlay Sufuro ahaa. 48-dii saac oo lasoo dhaafay dadku waxay isweydiiyeen, ma cudurkii dhimirkaa ku kacay? Haa, marmaraa lagu kacaa, maskaxiyinu u jiran yahay maro waxaa iloobaa memoriga dhan maaragta su u joogo. Marka lagu kaco wixii dhacay oo dhan uu iloobaa, wixii ka horreyna waa xusiisayaa, wuxuu maalintaas joogan wuu xusiiyaa, dhexday ka maqan tahay ilmaada realo. Marka halganka kooxda khawaariijtu waa lama been sheegaan, waana lama taabtaan. Cagtaa la marina khawaariij iyo inta taageersan, cagtaa la marinayaa iyo inta hoos ka taageersan. Marka waxaa keliya oo idinku soo dhigay inaad ku quus qaadataan meel la iskaga haraa inayna jirin, nimankaana uu gabalkoodu dhaca. Haddii aad la shaqaysan jirtay ama aa qof aa isdagaalsantiin intaa u weedaysa ku dili jirtay ama aa reer ku weerari jirtay ama aad mataqaanay dana ku fulsan jirtay, waa dhammaadeen. Ilaahay irsaaqadaada meel kale ha kaaga saalee. Soomaalidaada niyow dhinacaada ka raac, Soomaalidaada dhinacaada ka raac. Khawaarij waa dhammaaday. Asigii markaan dhammaynayna hadda waxaan ku raad joognaa kuwii meelaha communitisyada wax ku qori jiray ama bartooda soo dhigi jiray ee xataa haddayna khawaariij taageersanayn xataa waxaa jira aanan run ka sheegi jirin oo ayaga dhiiri geli jiray oon si saxa uga hadli jirin. Maxkamadda shuuta joogo militariga, midda militariga, midda toogashada dadka ku xukunto aa la geynaya, ma ahan midda rayidka, taas ma aha. Marka nin walba isjir, Shabaab wixii lagu sameeyey saxa ahayd soo qor. Haddaa soo qori waysa, wallahi aday kuu taalla adeer. Shabaabna waa ka cabsan jirta, annagana nagama cabsanaysid, kaama yeelayno. Waxa waaye in waa inaad sidaad Shabaab uga cabsataa annagana aad nooga cabsataa. Shabaabka ka cabsata kii ka adkaayana annagu hadday kuugu cagajugleeyeen waa soo noqonaynaa ama waa yeelaynaa ama waa been, wax ka jira male waxaas annagaa dhehayna. Ayagu waxay sheegaan ha dhegeysan, waxa annagu sheegna dhegeyso. Ayagu waa nin jabay. Waxaan arkaa kuwo inta taleefon laga soo waca lacago ku shuba canshuura oo laleeyahay murtudaa tihiin oo jaraynayo. Ayagaa murtuda. Nimankaan lugahooda marka la dilo aan fiiriyaa, weligood lama dhaqin, fircoona u malaysaa lugahooda. Waa niman jaq ku jiro, magaalo tegin, biyo helin, sida bulu-aadanka u nooleen, sida xoolahay u noolyihiin Shabaab. Sida bulu-aadanka uma noola. Sida bulu-aadanka waxa u nool ninka magaalo joogo, masaajid ku dukado oo qabaysto oo biyo cabo oo dadka la joogo. Diin ninkii wadaana waa inuu dadka ugu sheego qoray la-aan. Laakiin Shabaab waxay wadaan wax maaha. Annagu marka kii Shabaab oo qoray watana waa dilaynaa, Kii boostiyada lasoo dhigay kasoo been sheegana maxkamaddaan geynayna. Maxkamadda hadday qabo waysa, annagaa qabanayno. Maanta kadib wax laysku qarinaho ma jirto. Soomaaliya horey u soconaysaa, dib uma soconayso. Khawaariijna waa dhammaana.